Wareede.
Hay.
Dalka waxaad warka haysaa horta?
Dalku waa nabad.
Hay.
Ya dee bele ma jirto.
Hay, waxaa tiri sharci sharci waa nabade, sharci sharci waa ka sheekaysaan kuna dhaqataan.
Waryaale.
Innaga sharcigu waa satil wey.
Waryaale.
Ah.
Abuurrama.
Labada bal waran.
War khayr, iminkaan soo toosa.
Gebigaaga.
Mobilkuna iga bilaado buuha.
Haye.
Waxaan idin weydiiyey. Ka warrama Novembertii xaggay u dhacda?
Imise cisho qayidayso haw.
13 November.
War warkaa kow naga dhigay sidaan u lahayn halkee la dhigay?
Ha, intii la sugaya qardowdi.
13-kii November soo maa? Shalay bay ahayd.
Haye.
Waar ma garad?
Ha.
Madaxweynihii joogay xalay bay ka dhammaaday waqtigiisii cad sharciga ahaa ee la doortay.
Haye.
Waar may garad?
Ha.
Madaxweyne kalena lama dooran.
Haye.
Inta ka horeysa in heshiisya la galaabay ahayd oo cidima heshiin.
Haye.
Waar ma garatay?
Haye.
Dee dalkuna mucaaradkina wuu hadlay.
Oo iminka dalku waxaad leedahay waa bilaa.
Mucaaradkiina warka aan kuu dhameeye wuu hadlay.
Haye, muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi madaxweyne macaawa laga bilaabo madaxweynaha madaxweyne uma aqoonsanin, xukuumaddana xukuumadda uma aqoonsanin.
Haye.
Waar may garatay?
Haye.
Dalka waa xaaladda halkaasay maraysa. Dalka halkaa marayaad ka hurday meeshaa la seexay miyaan ku idhaa?
Ya war haaye, dalku markaa ma bilaa madaxweyne?
Ma dalku?
Ha.
War maya, dalku bilaa madaxweyne maaha.
Oo haddaa
Waxa weeye adeer, annaga kaanu wadanay ayaa ka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ha, madaxweynaha dalka ee cusub ee dadku wataan waa kaa.
Keedii? Cire maxaya?
Dee Ciro.
Oo Cire yaa doortay?
Dee waxaa doortay dadkii la socday maalmi horta maalmi dhood ma daawanaysa shaashadaha?
War daawasho madaxweyne laguma noqdee.
Horta haye, dadka eeg, dadka waxa codka siiya ee madaxweyne soo saaraa waa shacabka.
Haye.
Soo shacabka maaha?
Ha.
Maalmihii dhaweyde ay ololaha dhoolatuska ay ololaha dhoolatuska muujinayeen.
Calaykum asalaam. Ha.
Waxa weeyaan wixii cod lala baal socday iyo taageero wadarkiisa. Mar haddii kaasu ka dhammaaday, ka soo socduun baa xaq ula inuu fuulaade, kaasu maana madaxweynaha.
Waraadhe, madaxweyne la doorto cod lagu doortay, madaxweyne cod lagu doortay unbaa bedela dadkan yani dastuurkan akhrisan.
Dee waa marka ay
Muuse Bixi baa madaxweyne ah ilaa hadda.
Haja yaa muddo xilaadkiisa ugu dhammaaday.
Hadduu dhammaaday haddaa ma qof suuqa jooga madaxweyne noqonaya?
Waryaa, ruuxu lagu sheekaynaya.
Dee bal yaa haddaa madaxweynaha waa dhiga nimankan waaweyn.
War adeer heedhe, ninkaa horta wuu ka dhammaaday.
He.
Waxaan kuu sheegaya ninkaa dee wuu ka dhammaaday.
He.
Caweyskii xalay toolaa cashadii dadku doortay iyo cimrigii Cadadkii ka dhammaado, cadadkii uu ka dhammaado ee cadadkii ka dhammaaday intuu cawda ka qaato galabta ha iska caraabo.
Cadadkii.
Cirina waa madaxweyne carwa taasi qofka dambe hadla aan ma arko sheeko.
Waryaane, wuxuu yidhi Cirale waa madaxweyne. War waxaan ku yidhi aadhe, cashooyinkay guurtudu siisiya labaday u cayuuqday yuu cidhiidhsanayaayo waa caynkii Telesome ila wadaagto cabdow ciyaartay ku jirtaaye. Yaa caadi aan u shaqayna caadi.
Waryaay, waryaay, waa rag cadaalad sameeya carriga muu ka dhammaane, rag cadaalad sameeya carriga muu ka dhammaane, cillad bayna laysay.
Cilad.
Ciladaas waa kor laga dhigtay.
Haye.
Waryaanahe.
Haa walaal.
Gooraaba waan idin dhegeysanaya, waan idinla joogay.
Waa walaal, waanu ku arkayna.
Iminka carrigii madaxweyne
Waa bilaa madaxweyne.
Dee haddii
Kaas carraabay.
Haddii kaasi carraabay oo cadadkiisii dhammaaday, kana aan cidi doorano isna aa celisaan.
Ha.
Dee hamba iigu codeeya caawa aanu baxe carriga soo car cid kale ina qabsan mayso. Meeshu waa cidla waaqle, inay cid kale ina qabsataa baa doonaysa. Waa kaa inankaasi cadaaliya.
Yaa.
Isaga tumaysaa.
Saca kuu tumaysaa miyaanay muwaadinad ahayn? Ma meesha
Muwaadinad baan ahay walaala.
Sawtan la yidhi saydinkan ii warramay ma?
Waryaa.
Dee waxay tidhaahdeen kii ka midna way ka dhammaatay, midna muu gaadhin, markaa iyadaa ku soo baxaysee meesha.
Anaa caawa u baxaya, anaa caawa u baxaya. Codka iigu gura walaalo, codka iigu gura.
Dad weeye taas kale waa mid kale hor leh.
Ma Ma
Yaa isqabsi kale.
War Soomaalina waxaasaa la hadhay. War walaaliyo codeeya. War aniga
Xilliga codka ha gaadhe, bale isug.
War.
Bal ha gaadhe xilliga codka imika cod wareedhe.
Haa.
Horta miyaadaan sharciga iyo dastuurka iyo xeerka iyo nidaamka aydaan noqon?
Dee bal adigu noogu noqo oo anigu iminkaa soo tooso wax badan ba bal igu noqo.
Eegay. Dastuurkeena markaa
Halkaa markay marayso waa xaggee loo ceersanayaa? Ilaahay baa ceersi leh.
Ilaahay baa ciirsi leh, aan kuu sheego.
Haa.
Laba jeer baa guddoomiyaha guurtudu la wareegi karaa xilka madaxweynaha.
Haye.
Dastuurkeena markaad eegto.
Haye.
Madaxweynuhu isagoo 2 sane hayay hadduu dhinto, ya muddada labada sane ahee hore hadduu dhinto, guddoomiyaha guurtida ilaa inta doorasho laga qabanaya madaxweyne noqonaya oo maamulka haynaya.
Haye.
Haddii madaxweynaha xilgudasho la'aan ama khiyaamo qaran lagu eedeeyo oo maamuusku xayuubin lagu sameeyana, guddoomiyaha guurtidaa qabanaya. War ma garat? Labadaa haddaan midnaba dhicin oo sidaa ay maanta tahay ay tahay oo iyadoon doorasho la qaban kii horena ay ka dhammaato, eedhe, horta madaxweyne la doortay unbaa bedelaya. War ma garat? Dee guurtiduna waa tii u kordhisay madaxweynaha.
Guurtiya?
Haa.
Waaryaa, bal ninkaa weyne wuxuu ku sheekeynaya, guurtidu aad sheegaysaa 8 sannadood bay dhacsan tahay. Iyadii baa dhacsan. Cid dhacsan maxay ku tartaa?
Dee waxba uma qaban karto.
Sharcina wuu ka hadlayaa, waanu ku jabinayaa, wuu ku joogsanaya.
Waar guurtidii way hurdo tagtay iyadoo dhacsanay.
Ayay seexatay.
Ayay haddana imika hurdo tagtoo la kala fasaxay oo nin walba la yidhi ordoo soo seexay, ileen mooshinnaday kusoo jeedi jireen. Imikana waxaan ku weydiiyey, halkaa bahashu markay marayso dalka cidli waa in layna qabsado, miyayna khatar ku jirin?
Wareedhaha, dalkii horta dee raggiisiiba Raggiisii iyo dumarkiisiiba waynu nahay.
Khatar ma ku jiro? Arrin baa laynooga baahan.
Talaa laynooga baahan yahay.
Beenna ma.
War ma garat? Anigu mid baan odhanaya. Qof walbana taladu dhan bay iska tustaa.
Waa run.
War ma garat? Anigu waxaan leeyahay, ummaddani horey u bislaatay. Hore ayuu bislaatay. War ma garata? Ummaddan waxa isaga dambeeyey horta abaar bararkii Ilaahay baa inaga soo jebiyey, alxamdulilah.
Ilaahow nagu sin baanu leenahay.
Sixir barar.
Kow.
Xanuunno aan la aqoon barar.
Laba.
Xumad barar.
Saddex.
War ma garata? Kursi barar.
Afar.
Doorasho barar, kororsi barar.
Toddoba.
Mudaharaad barar.
Sideed.
Siidhi barar.
Sagaal.
Indha barar, sidaanu saa uga eegaynay Facebook iyo YouTube iyo maxaa cusub ay indhina barareen. Dhega barar, sidaanu war u sugaynay dheguna barareen.
10.
War ma garata? 10-kaa barar baana haystee, heedhe. Burbur barar iyo carar barar ha noogu darine.
Iyo cagabarar.
Iyo cagabarare. Cidda waxaan waday waad isogtaanina, waanu ku ognahay. Ummadda Ilaahay kaga xishood, waxaana ka daa. Intaasaan anugu maanta talo.
Horta waa sidaa aad sheegtay. Cidda waxaan qarribaysa ee ciladan abuuraysay, shoorku meeshu ka imanayay waad isogtihe, inaga daabaanu ku leenna oo Ilaahay ka xishooda, ummadda ka xishood.
Waa caynkii.
Anigu anna qaar baan la talinayaa aan dee maanta ku tuhmayo, mar haddii dalka intii sareba burburtay, inta hoose ee hadhay ayaan tala siin la ee nool. Waxaan tala siinayaa golaha deegaanka ee cusub, Baarlamanka cusub ee la doortay, maxkamadda.
Waa kow.
Waxaan leeyahay, war maanta taariikhda gala oo maalinta xuntaa taariikhda la galaaye. Dee maalinba haddii tiir dhaco, ilan qaran dhacay baynu noqonaynaa gebigiisu agasbayrayde. Dee nimayo wax bedele oo arrin keena oo wax keena oo arrin keena oo bedele baan leeyo nimankaas la talinay. Bulshadiina, bulshada ragga madaxda ee cuqaasha ee waxgaradka ee inkastoo hore loo diiday, war waxaan odhan lahaa, war nimayo runta ka hadla oo xisbinimada inaga daayo, runta ka hadla oo runta sheega.
Wanaagga ha ka Waryaale, horta iminkaa dhowdii si wacan ayaa u dhigteen oo u taliseen. Arrintuna waxay ku wacan tahay marka wax la isu sheego iyo marka la kala qaato ayay u xagaagaan. Tale wacanna waa bixiseen. Anigu qolo kale ayaan fariin u diraya. Waxaan anigu fariintayda ku wajahantay nimanka la yidhahdo booliiska Somaliland.
Ciidamada booliska.
Ee weliba booliska ah ee bulshada nolol ee nabadda ka shaqeeya. Nimankaa waxaan leeyahay, dalka waa u dhaarateen oo diinta waa u dhaarateen oo dadka waa u dhaarateen.
Xaqiiqa.
Mushaharka aa qaadataanna waa ka shacabku bixiyo.
Shacabkoo dhama bixiyo.
Nimankaa waxaan leeyahay, waar marka hore nabadgelyada u xilsaarantiini, nabadgelyada si cadaalada oo siman u suga.
U ilaali.
Cid dhinaca ha saarina.
Sharci.
Taas waa talo. Talada labaadaan siinayaana waxa weeye, had iyo jeer marka ay dhallinyaradu kacdoontay isu soo baxaan, iyagoo meelaha hawshooda iska wato oo muusiya iska daaranayo, halkaaga iska tuban oo aan waxba samaynayn kale, ayay sidaan kala deeriya.
Oo shucuurtooda muujinaya.
Oo shucuurtooda muujinaya. Qasabna dee dadkuma yeelo.
Waa run.
Qasab bay siiyaan oo waxay dhahaan sharciga iyo kala dareero, rasaas baa lagu ridaa. Markaa colaad baa bilaabanta iyaga iyo dhallinyarada, dhagax iyo xabad. Mar taana waxaan leeyahay, wararta dhallinyaradu waa teeni, waa inankaagii iyo kaad adeerka u ahayd iyo kaad abtiga u tahay.
Xaqiiqa.
Gurigaagii bay dhibaatadu gaadhaysaaye.
Waa run.
Xabadda nool ka daayo, xal kale marka hore sabaaleeya oo marka ay dee qof dambiile ah oo ama hanti ummadeed jabsanaya ama qof dilaya mooyaane.
Ilaan dal kale kamaydaan imane.
Haa, kaasuun qabta oo dee midaan mutaysanoo shacab oon waxba geysan rasaasta nool ka daaya. Taana intaasaan kaga baxaya, waa iga dhan.
Alleel waa talo adna.
Waa talo haddii la qaadanayo.
Een, Anna waxaan la hadlayaa ciyaalkeenna, dhallinyaradeenna, ubadkeenna.
dhalinyarada,
Markay wax yara dhacaan dee laamigii gubaya ee xaafadihii madoobeynaya ee istareydhadeennii maanta oo kale madow baa ku xidhnaa, madowgu isku xidhaayo. Waxaan leeyahay, war dhallinyaro, xaafadihiinan iyo guryihiinan hortiisa aa madoobaynaysaan inaga daaya. Xaafaddana waa xaafadeennii. Madaxweyne kastoo yimaada wuu inooga tegayaa. Waa inaga un hantideennii, ha inaga gubina dhulka.
Mid kastaana wuu inoogu yimi, mid kastaana wuu inagaga
Mid kastaana wuu inoogu yimi, mid kastaana wuu inooga tegaya. Halkaasaynu joogayna imika intay jireen dhallinyaradan, imika jiilkan cusub ee kacay ee imika wax gubaya, dee iminkaabay saddex madaxweyne marayaan. Markaa inoo daaya dhulka, haynaga madoobeynina. Sidiina kale shucuurtiina idinkoo muujinaya waxna geysanin, Si nabada shucuurtiina ku muujiya, haynaga gubina wadanka, laamiyadana haynaga madoobeynina.
Si nabada.
Intaasaan ana kaga baxaya.
Maya, taladu waa waajib. Intaasay nagaga egtay, innagaan dayn doonin insha Allahu tacaala oo wadi Wadi doonaa.
Waa la talinayna maalin walba.
Intaasay nagaga egtay.